Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, fadlan soo dhawaada. Maanta waxaan tijaabin doonaa website-kan, magaranaysaa, asxaab badan igu soo taagaraysay oo magaranaysaa ay tiri kasoo hadal. Website-kan waad aragtaa, wuxuu eegyahay horta website hore oo magaranaysaa video la daawanayo, dadna lagu soo xidhayay ayuu eegyahay. Marka website-kan ayaan maanta tijaabin doonaa. Waxaa la yidhi linkigaaga dadka u diraysaa, qofkii samaysta $10 baad ka helaysaa, kii eegana waxbaad ka helaysaa ilaa $5 meelaha. Bal markaa website-kan ayaa asxaab badan badan ilaa maanta ay magaranaysaa website WhatsApp-ka ay magaranaysaa igu soo xiijiyeen oo magaranaysaa ah soo tijaabi. Imika waxaan leeyahay qofkaas wuxuu la baxay 975, wax noocaasaan leeyahay. Bal markaa website-ka si aynu tijaabino, horta waxaan taabananaa saddexdaa dhibcood baad taabanaysaa. Saddexdaa dhibcood marka taabatid, halkan ay ku qoran tahay sign up ayaan taabananaa. Sign up markaan dhaano, waan isdiiwaangelinaayo magaranaysaa. Marka u horeysa wuxuu ku siinayaaba $25 sida la leeyahay. Kadib halkan waxaan gelin doonaa magaceena, magaranaysaa, ayaan gelin doonaa. Markaan magaceena gelino, halkan waxaan gelin doonaa email baan gelin doonaa. Kadib password baan samaysan doonaa insha Allah. Passwordka waan soo gelinay. Asxaabta, waxaan doonaya in maanta garanaysaa tijaabino. Halkaan markaa halkaasa taabanaysaa, magaranaysaa, saxdaa saaraysaa. Kadib sign up baad leedahay, waan isdiiwaangelinaa insha Allah. Markaan isdiiwaangelino, sidan buu inoogu soo furmi doonaa oo bal waan eegi doonaa gudihiisa insha Allah iyo waxbaana loo dirayo. Check your email ayuu leeyahay. Marka adu waxyaaba noocaasa sax baan waad aragtaa, wuxuuna siiyey $25 ayuuna siiyey. $25-ka halkaana asxaabtu kala baxaysa, waad aragtaa, $699. Bal haddaba waxaan eegi doonaa lacagta lagala baxaya intay leegtay in eegi doonaa insha Allah. Saddexdaa dhibcood baynu taaban doonaa. Kadib waxaan leenahay halkan ay ku qoran tahay cash out ayaan taaban doonaa. Wuxuuna yidhaahdo cash out markaan taabano, sidan buuna oran doonaa insha Allah. Wuxuuna leeyahay cash out baan sii taaban doonaa. Weli maxayna mu dhihin cash out. Markaan taabano, sorry buuna leeyahay, you have not reached, maad gaadhin, the minimum withdraw amount, minimumkii loogu talagalay oo $200 maynan gaadhin ayuuna leeyahay. Markaa bal waxaa la yidhi asxaabta linkigaaga u diraysaa. Linkiga markaad u dirtid, qofkii samaystaa, halkan baan eegayna, halkan ay ku qoran tahay invite, halkaasaan invite in taabanaa. Invite markaan taabano, linkigaaga ma garanaysaa meelahan buu linkigaaga halkan buu ku yaalaa. Copy link waa kala ku qoran. Copy linkigaas ayaad ma garanaysaa copy garaysanaysaa. Kadib marka copy tiraahdid, waxaa la yidhi qofkii ma garanaysaa, qofkii kaste click ku siiya taabtaa wuxuu helayaa $1. Qofkii samaystay sign up gareeya linkigaaga ku samaystana $10 baad ka helaysaa. Haddii imika linkigaaga uu qof saa u taabto, waxaad helaysaa markiiba $1 baad helaysaa. Haddii ma garanaysaa in uu isdiiwaangeliyo, uu linkigaaga isku diiwaangeliyo, waxaad helaysaa $10. Markaa bal waan tijaabin doonaa insha Allah. Go it baan leenahay. Linkigii saasuu igu copy garoobay, linkigii saasuu igu copy. Markaa insha Allah bal waan tijaabin doonaa. Linkiyada iska diiwaangeliya. Haddii run noqoto, waxaa lagula baxaya lacagta inagoo lacagta ka saarna insha Allah eegi doonaa. Markasta aniga waxaa iga barateen inaan magaranaysaa waxyaaba aan lacag ka saarayo aan soo dhigo. Markaa bal insha Allah in tijaabin doonaa. Linkiga raaca, linkigana descriptionka inoo soo dhigi doonaa. Hadduu run yahay, haddii kalaba halkaas in kasal gaari doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan maanta qura $200 ku gaadhno. Haddii uu been noqdo, dadkan u sheegi doonaa ama asxaabta ku magaranaysaa nagu xidhan ayaan u sheegi doonaa oo igu soo taagaraysay, aad iyo aad igu soo taagaraysay. Markaa bal insha Allah linkigaas iska diiwaangeliya, waana isdiiwaangelintiisa way fududahay. Bal insha Allah bal guul bay noo rajeynaya insha Allah. Lacagtana si hawl yar ayaa magaranaysa hadday run noqoto, si hawl yar baan uga saarnaa. Xitaa asxaabta haddii ay run noqoto, waan ka caawin doonaa si looga saarayo lacagta. Marka bal insha Allah horta waxaa ku xidhan in magaranaysaa muhiimadda ogaano. Bal markaa insha Allah shaqo wanaagsan baad leeyahay asxaabta qaaliga.